Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Guddoonka baarlamaanka, xubnaha golaha, xubnaha nagala jooga labada gole ee dowladda dhexe, musharaxiinta iyo marti sharafta, ciidamada amniga inoo sugaya, bahda saxaafadda iyo guddiga doorashada, dhammaantiin salaamullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf iya inaan maanta halkan soo istaago anoo raba inaan ku soo bandhigo qorshahayga siyaasadeed ee aan ku doonayo inaan ku qabto xilkan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Waxa yar aan kaftame, musharaxiin badan baa iga horreysay, marka waxaan is idhi kulli hadda madaxweyneyaal amaba loo wada tartamayay. Waxaan rabaa inaan wax yar isdul taago taariikh nololeedkayga. Waxaan ku dhashay magaalada Dhuusamareeb. Waxaan ku qaatay waxbarashadayda hoose, dhexe, sare iyo heer jaamacadeedba magaalada Muqdisho. Waxaan ka baxay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, kuliyaddii dhaqaalaha. Muddadii jaamacadda aan dhiganayay waxaan ka ahaa guddoomiyihii ururka dhallinyarada ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan shahaadada labaad ku qaatay dalka Maraykanka ee masterka. Sidoo kaleeto waxaan ahay PhD candidate oo ah leadership. Waxaan ka soo shaqeeyey xafiiska prime ministerka oo aan ka ahaa la taliyo sare. Waxaan soo noqday xubin qaabilsan maamul goboleedyada. Sidoo kale waxaan soo noqday xiriiryaha urur goboleedka IGAD iyo xafiiska prime ministerka. Intii ka dambeysay waxaan aada uga shaqaynayay dalka gudihiisa oo aan muddo badan dadka ku nool oo joogay aan ahaa, anoo u badnaa ururada samafalka oo ka shaqeeya waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa sharaf ii ah, mudanayaal iyo marwooyin, aanan idinkaga mahadcelinayaa doorashadii adkayd ee aad soo marteen, Ilaahayna idinku guuliyey inaad noqotaan maantayto baarlamaankii labaad ee ay yeelatay Galmudug, isla markaasna oggolaaday inay doortaan hoggaan aqoon u leh, aanan ka rajaynayno insha Allahu tacaala inay samato bixiyaan Galmudug. Sidoo kale waxaan uga fadhinaa baarlamaanka maanta aan insha Allahu tacaala aan hortaaganahay inay xaqiijiyaan himilada iyo riyada ay dadka shacabka ahu qabaan, oo ah inay helaan hoggaan kalsooni ay ku qabaan, aqoonna u leh samata bixinta Galmudug. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, Galmudug waa dowlad goboleed Soomaaliyeed, baaxaddiisana ay tahay ay yar tahay, ilihiisa dhaqaalena aan laga faa'iidaysan, dadkiisana ay u badan yihiin dhallinyaro aan haysan shaqo, hoy u noqday colaado sokeeye, haddana ay dowladnimadii ragaadisay khilaaf siyaasadeed. Waxaana meeshaas ka muuqanaysa inay lagama maarmaan tahay laba arrimood in la helo. Kow, la shaqaynta dowladda federaalka, waa arrimaha looga bixi karo dhibaatooyinkaas, iyo hogaamiye aqoon leh, xogogaal ah, la socda siyaasadda gobolka, loolanka kaalinta Galmudug ay ku leedahay dowladda dhexe iyo xiriirka kala dhexeeya, abuuri kara Galmudug is ogol, dowladdana ogol. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, haddii la ii doorto xilkan, waxaan ka shaqayn doontaa fulinta waajibaadka dastuuriga ah ee ku qoran dastuurka Galmudug iyo fulinta barnaamijka iyo siyaasadda madaxweynaha Galmudug ee la dooran doono. Maxaa yeelay siyaasadda waxaa laga rabaa ninka uu hogaaminayaa waa madaxweynaha wey. Anigoo ixtiraami doona dastuurka, sarreynta sharciga, awoodaha dastuuriga ee u dhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, si wanaagsanna ula shaqayn doona madaxweynaha iyo hay'adaha dastuuriga ee kale ee Galmudug ay leedahay. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii la i doorto waxaan ku kalsoonahay inaan wax ka qaban doono aniga oo fulinaya siyaasadda xukuumadda ee ku aadan arrimaha amniga, cadaaladda, waxbarashada, caafimaadka, dibudhiska kaabayaasha dhaqaalaha, oo ay kow, laba, saddex ka tahay, in badanna musharaxiintii igu horreysay ay xuseen dekedda Hobyo, oo aan u arko inay lagama maarmaan u tahay siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo horumarka Galmudug.
Mudanayaal iyo marmooyin, xildhibaanada sharafta leh, barnaamijkayga siyaasadeed mid ah ma ahan mid intaan lagu soo koobi karo wakhtiga oo kooban awgii. Waxaana ballan qaadayaa inaan la imaado barnaamij dhammaystiran iyo wada shaqayn ku dhisan dastuurka oon la yeesho madaxweynaha iyo hay-adaha kale ee dowlad goboleedka Galmudug. Mar kastana waxaan ahaan doonaa mid u dhaga nugul dhegaysiga xildhibaanada, indhergaradka, aqoon-yahanka, ururada bulshada iyo dhammaan inta ku leh doorka bulshada dhexdeeda. Sidoo kale waxaan xoogga saari doonaa sidii nidaamka aan ka tirsanahay aan u oggolaysiin lahaa madax bannaanida saxaafadda iyo ku taageeridda doorkeeda garab istaagga bulsho, waayo saxaafaddu waa horumarka bulshada qaybta ugu weyn ee haddii meel la rabo suuraddeeda in la xumeeyana xumayn karta, haddii la rabo suuraddeeda in la hagaajiyana hagaajin karta. Si loo dhas waxaan u mahadcelinayaa bulshada Galmudug ee taageerada iyo garab istaagga ii muujiyey intii aan ku jiray ololihii dheeraa. Waxaana rajaynayaa inaan heli doono kalsoonida xildhibaanada sharafta leh ee dooran doona madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Waxaase muhiim ah inaan horta isweydiinno, bal qof walbaaba maskaxdiisa aanu dib ugu celinno, bal Galmudugtii aynu soo dhaafnay dhibaatooyinkeedii iyo waxa aanu ka tabaynayo, qof walba xanuunka uu dareemayo. Laga soo bilaabo intii salka loo dhigay aasaaska dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, waxaa hubaal ah in nidaamka dowladnimo uusan hana qaadin. Shakina wuxuusan ku jirinoo maanta aad ogtihiin marxaladda lagu jiro, iyadoo astaantii dowladdu ay lahayd, calankeedii iyo dastuurkeediiba dadka qaarkii ay ku muransan yihiin oo ay leeyihiin sax maaha. Deegaanada, degmooyinka iyo dhulka Galmudug ay ka kooban tahay ma ahan kuwo si siman ay u gaartay awoodaha iyo adeegyada dowladeed, qaarkoodna maba ahanba xor. Lahaanshaha iyo lixijeclada dadku ay u hayaan maamulka ayaa ah mid gaabis ah, aadna uga hooseeya heerkii la filayey. Sidaas darteed hay-adaha dowladdu waxay ahaayeen kuwo curyaan ah, mana aragno weli muuqaalkoodii. Waxaa guul daraystay isku dayo lagu doonayey in lagu dhiso maamulada deegaanada, local councilska, oo ay ahayd in maamulka loo daadejiyo ilaa iyo heerka ugu hooseeya si ay u hesho degmo kasta iyo gobol walbaaba horumarkeeda, kana madax bannaan in lagu soo magacaabo dikreeto, anaa qofkaanuu ii fiican yahay iyo anuu ii roon yahay. Musuq iyo isla xisaabtan la'aantu waxa ay noqotay barar madow oo caan ku ah dowladnimadeenna, taasoo ragaadisay nidaamkii soo kabashada iyo qorshaha dowladnimo iyo horumarineed ee Galmudug ay u baahnayd. Arrimaha siyaasadda, xaqiijinta nidaam siyaasadeed leh matalaad loo siman yahay, suurtageliyana in dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu iska dhex aragto, gaar ahaan haweenka, dhallinyarada iyo qaybaha kale ee bulshada oo tabashada ka qaba matalaadda siyaasadeed, waa lagama maarmaan. Waa in la helo taabagelinta sharciga iyo qaanuunka si loo helo hay-ado dawli ah oo iskor joogteeya iskuna dheelitiran. Hirgelinta hay-ado dowladeed oo kala madax bannaan, isla xisaabtama oo wada ilaaliya sarraynta sharciga. Kobcinta doorka hay-adaha madaxa bannaan iyo ururada bulshada, civil society-ga. Xoojinta kalsoonida u dhaxaysa dowladda iyo bulshada iyadoo loo marayo wadatashi, daahfurnaan, go'aan gaarista iyo fulinta ballanqaadyada barnaamijka siyaasadeed ee madaxweynaha la dooranayo. Dhismaha iyo horumarinta doorka kaalinta Galmudug ay ku leedahay geedi socodka Soomaaliyada cusub, maadaama ay lagama maarmaan tahay maamul goboleedku inuu si dhammaystiran, dowlad goboleedku ay si dhammaystiran ay ula shaqayso dowladda dhexe federaalka. Amniga, inkastoo ay jirto muuqaal amni oo si dabiici ah u jira balse aan qorshe ku dhisnayn, haddana waxaa muuqata inay aad u yartahay rajada ku saabsan hibilada amni ee wakhtiga fog ee Galmudug, mana jirto shuruuc dhaxalgal ah oo amniga ku saabsan oo baarlamaanka lagu unkay. Xoraynta dhulka maqan, waxaannu isla wada ognahay dhul badani inuu maqan yahay, lagama maarmaanna ay tahay in loo istaago. Dhulka haddii la xoreeyana, waxaa lagama maarmaan noqonaysa in loo qoondeeyo qoondo dhaqaale oo uu ku soo kabto magaalooyinkaasi ay ku soo kabtaan ama kor loogu qaado wax allaaliyo wixii nolosha asaasiga u ahaa. Lama sugi karo amni haddii aysan jirinin siyaasad iyo qorshe maangal ah oo lagu dhisayo, laguna horumarinayo, laguna tayaynayo ciidamada qalabka sida ee kala duwan ee dowlad goboleedku ay leeyihiin.
Waxaa lagama maarmaana in la xoojiyo wada shaqaynta ay leeyihiin ciidamada aanu haysanno. Waxaan si dhib ah lagama maarmaan oo ah in loo hirgeliyo maaliyadda iyo kobcinta dhaqaalaha. Waxaa lagama maarmaan ah si ballaaranna aan uga shaqayn doonnaa nidaamka dakhli ururinta, iyadoo la xakamayn doono musuqmaasuqa iyo waxa la midka ah. Waxaan la dagaalami doonnaa sicir bararka, anigoo isku dayaya insha Allahu tacaala intii karaankayga inaan ka shaqeeyo sidii loo soo celin lahaa shilinkii Soomaaliga ee lumay inta ka dhaqan hadda. Dhammaan arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada waa waxayna hor yaalla oo aanu doonayna inaannu ka shaqayno. Doorka dhallinyarada, sida aad wada og tihiin, dadka dhallinyarada waxaa lagu qiyaasaa 75% Inta badanna waxay la daaladhacayaan shaqola'aan iyo amni darro. Qaar badanna waxay si qiyaas la'aan ah ugu dhammaanayaan badaha iyo tahriib. Qaar kaleeto waxay ka mid yihiin kooxaha xagjirka ah oo waxay cadow u yihiin naftooda iyo tan ummadda Soomaaliyeed. Haddii ay mudanayaal fursad ii siisaan inay qayb ka hogaamiyo Galmudug, waxaan ahmiyad gaara siin doonaa dhallinyarada, anigoo riixi doona meelmarinta xeerar lagu xaq siinayo dhallinyarada, sidoo kalena diyaarin doona qorshe siyaasadeed hufan oo dhallinyarada u damaanad qaadaya door muuqda inay ku yeeshaan maamulka la dhisi doono. Waxaan fursado shaqo abuur, mid tacliin u abuuri doonaa dhallinyarada, waxaana dhallinyarada waxbaratay door hogaamineed ka siin doonaa insha Allahu tacaala, aniga iyo hoggaanka la doortay ee madaxweynahaba, inay ka mid noqdaan maamulka jira. Muddada aan xafiiska joogayo waxaan dhisi doonnaa insha Allah mustaqbalka dhallinyarada, oo ah mid aan anigu maantayto awoodna aan u leeyahay, khibradna aan u leeyahay in aan la dhiso. Ugu dambayntii, waxaan mudanayaal idinka codsanayaa inaad codkiinna aad isiisaan. Waxaan maantayto idinka codsanayaa taabagelinta himilada Galmudugta cusub. Idinka ayaa rumayn kara, waxba inkama qarsoona dareenka shacabka uu qabo. Waxaadna berrito qalinka aad maanta haysaan ama aad ku shallaayi doontaan ama aad ku guulaysan doontaan horumarka aad ku qortaan qalinkiinna insha Allahu tacaala Galmudug horumarkeeda iyo inta uu gaari doono. Waa mahadsantihin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.